Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Salaan kashkii laabta ka soo goday inta aan isku bahdanahay weeye hadda. War wasaa cadhoonaysaa, war iga qosliyaan moogtahay. War bal maxaa dhibay adduunyada Ilaahay? Maxaa dhib oo meesha keenaya? War qof aadan rabin maxaa? Anigu waxaan ka yaabay dabeecadda noocana. Ana qof aan rabin maba dhegaysanaydi, mana furayo, mana dhegaysanayo, waa iska dhaafaya. Alku soo galaya uu leeyahay oramkii beenaalayo, maxaa ku dhibay? Markaadiyo maad waalan tahay mise maskaxda wax kaaga dhiman yihiin? War oramkan adan aad maaragtay leedahay beenaalaad tahay, maxaa ka soo doonta? Ayar iska socada adduunyada Ilaahay. War haa dhibad naga qoslinaysa. War doorashada Somaliland Ilaahay maaragta ka dhigato nabada. Doorashada Somaliland ilaa haddaasi wacan bay u socotaa baan u malaynayaa. Maaragtay Ilaahay baan uga baryaynaa doorasho nabadaysan, dimuqraadaysan. Ilaahay xaasidiinta ha ka qabto, Ilaahay cadowga ha ka qabto reer Somaliland inay si nabada u doorashadooda maaragtay u doortaan qofka ay rabaan weeyaan. Annagu taageero qof ma nihin annagu, moogtahay. Anagu kiima Soomaaliya, shacabka Somaliland ay doortaan unbaa isdaba taagaynaa. Bal hadda dhegeysta. Kolka anagu ta keliya te horta anigu Axmed Bashiir ahaan aana marna yeelayn burburka Somaliland baana yeelayn. Anigu wixii dooni hadha burburka Somaliland marnaba igulama soo hagaagaysid. Nabaddaas Somaliland iyo horumarkaas Somaliland haddaad ogoshahay oo qudhaata Axmed Bashiir waad la heshiin kartaa. Shacabka reer Somalilandna kay iyagu rabaan bay doonanayaan, ama Cira ha doortaan, ama Muuse ha doortaan, ama kay doonaan, ama Faysal Cali Waraab ha doortaan, ciday doonay ha doortaan. Bal hadda dhegeyso. Laakiin muhiimadda waa maxay? Nabaddaa muhiimadda. Nabad haddaadan haysan, adeer, waxaad zero baa tahay. Waxaa lagula rabaa tabta ay Soomaaliya maanta tahay baa lala rabaa inay noqoto Somaliland. Diida, aqli buu Ilaahay idin siiyey. Dad waxaad tihiin 34 sano dowlad ahaa oo dimuqraadiyad haysta oo wax bartay, jaamicado leh, iskuullo leh iyaa tihiin. Yaan la idin degin cadowgu, yuuna idin degin. Taan anu idin leeyahay taa weeyaan, shicib iyo dowladba. Ilaahay idinga dhigo maaragtay doorashada tu si nabada u dhacda. I hope way u dhici si nabada maaragtay, laakiin cadowga meel maad uga soo jeedsada. In laydin kala qayqaybiyaa la rabaa, inba qaybba meel lagu xidhaa la rabaa, in maaragtay qabyaalad habarabar la yidhaa laidinsoo dhex dhigaa la rabaa. Iska diida, horumarkiina yaan lagu ciyaarin. Reer Somaliland, shacabka reer Somaliland baan jeeda, waa shacab waxa dalka dhisa, waa shacab waxa dalkana dumiya. Taa waad ogtiin baan u malaynaya. Soomaaliya magac baa jira, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto. Halkee laynagu wadaa belukaadiyo? Inta tiina laynaga dundumiyo, halkee la inii wadaa belukaadiyo? Ilaa meel dhisanoo jirta hadday jirto iyaa la odhan lahaa bal meeshaasaa loo wadaaye. Maanta Soomaaliya meel dhisan maad arkaysin? Somaliland halkee loogu yeedhayaa belukaadiyo? Meel baa iyadiiba baaba'day oo maaragtay bastay oo maaragtay isqaban kari weyday iyaa maaragtay ma taasaad ka qayb gali? Hooggaasay idinla rabaan. Shaydaanku baa layidhi gurigaagu kaa saaraa, gurigiisana kuma geeyo. Yaana shaydaankaa la inagu noqon. Anu meel dhisan oo Soomaaliya la dhaho ma arkayo. Anu wax dowladoo Soomaaliya ka jirta ma arkayo. Midnimo Soomaali ay leedahay oo Soomaaliya ka jirta ma arkayo. Reer Somalilandow, caqligiinna ka shaqaysiiya. Inagu dimuqraadiyad baad leedihiin, kaa doontiin doorta. Hebel doorta anu idinma odhanayo, anu hebel doorta idinma odhanayo, laakiin keliya waxaan idin leeyahay nabaddiinna ilaashada, cadowgana meel midaata uga soo jeedsada. Taan ilaahay taa weeyaan. Insha Allah, I hope waynii dhici doontaa. Kuma guulaysanayaan wareerka ay wadaan. Iyagii baaba yaa isku jira hadda oo madaxa isla galay. Kii Axmed Madoobe wuxuu tegay baa layidhi Kenya, kii Qoorqoor ahaa isagu wuu diiday. Maaragtay waad ogtiin kani agtiinana maaragtay laybaba soo mari karuu taagan yahay. Guri dhisan hadday haystaan bay Somaliland u yeedhi lahaayeen. Guri aan dhisnayn dee dadka loogu yeedhay aanu ma garanayo.
Guri Soomaaliya ka dhisan maanta oo Somaliland loogu yeedhayo haba yaraatee ma jiro. Waxaanan ahayn xaasidnimo iyo maaragtay ha baaba'aan iyo qaraxa u yimaado iyo maarga argixisa ha soo gasho, waxaanan ahayn adeer guri Soomaaliya ka dhisan haba yaraatee ma jiro. Nabad ka dhisan Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Dowlad Soomaaliya ka dhisan haba yaraatee ma jirto. Dowladdaa ka talisa Xamar haafkeed ka talisa dee dowlad ma noqonayso. Magac bay haystaa, magac dowladeed haysataa, laakiin dhaqan dowladnimo male, awood dowladnimo male, meel ay xukuntana ma garanayno oon Villa Soomaaliya ahayn ma garanayno. Halka dee Somaliland loogu yeedha anu waa halkee baan leeyahay. Taan isweydiinaya waxa weeyaan, war Somaliland halkee ugu yeedhayaan? Isagii baan dhisnayn oo kala daadsan oo maaragtay qaraxa iyo balaayadu ay socotaa, maaragtay halkee waxaasidnimo say u hormareen, say dimuqraadiyad u samaysteen, annaga oo maaragtay san dhibkan ku jira say dimuqraadiyad u samaysteen, say doorasho u qabsanayaan, say horumar u gaadhayaan. Waxaasidnimada Ilaahay baa nacay. Xaasidku mana liibaan. Adagayso waxay u kamilaayihiin ay meel isugu iman kari laayihiin xaasidnimadoodu Ilaahay arkaya qalbigooda iyo Ilaahay qalbigooda dadka taalacda. Somaliland maxaa loo jiidanayaa? Maxaa Somaliland loogu dhegan yahay? Horumarkay gaadhay baa la diidan yahay. Somaliland horumar kale iyo sii qaadanaysaa oo aad iyo aad u sii macaan. Warka farxadda la idiin haya maantana, afar markab iyo Faransiiska maanta bacda laga soo jaray oo u soo socda xeebta Somaliland oo imanaya. Waad maqasheen baan u malaynaya warkaa, inaad maqasheen baan u malaynayaa. Maraakiibtii dagaalka afar markab baa lasoo fasaxay maanta, Faransiisku soo fasaxay oo soo socda ilaa xeebtaad ka eegaysin dhowaan. Waxaa ku xiga sideed markab oo kale oo maaragtay kuwa dagaalka. Doonyuhu way fara badan yihiin iyagu, doonyaha dagaalku iyaduna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Congratulation baan leenahay Somaliland iyo Ethiopia. Caalamku, beesha caalamku waxay leedahay Somaliland iyo Ethiopia iyaan aaminay bay leeyihiin. Halkaa cid kaloo lagu aaminayo haba yaraatee ma jiro oon ahayn Somaliland iyo Ethiopia. Abadan cid lagu aaminayaay inayna jirin maraakiibta mushaaxaysa meesha. Aad dhegeyso, nimankaasaa ilaalinaya. Tababarku waa socdaa dhinac kastaba. Bal had dhegeysta, tababarku horta aad buu socdaa. Maxaa loo aamusan yahay baan la anigu kolkaan u kuurgalay aan idhi, war waa maxay waxani? War seed, war adeer, hawlaha la wadaaye, bal hawlahaba ma annagaa dhammaynaa le? Hawlaha hawlo waaweyn baa socdaa lagu leeyahay maanta. Laakiin afar markab yaa maaragtay Faransiisku dhameeyey oo bacda ka soo jaray, waa la soo sii daayay afartaa markab. Dhowaan way soo gaadheen xeebta. Waxaa ku xigi doonaa ilaa sideed kale oo yaa ku xigi doonaa insha Allah. Somaliland iyo maaragtay Ethiopia guul baan leenahay. Doorashadiina qabsada, si nabada u qabsada. Ciddaad dooranaysin doorta, ama Muuse doorta, ama Ciro doorta, ama Faysal doorta, kaad shicibku ay rabaan ha doortaan. Laakiin muhiimku waa maxay? Nabadda weeyaan. Nabad haddaadan haysan abadan inaadan habeen seexanayn. Haddaad carruur leedahay, carruurtaadaad u welweli. Haddaad habla leedahay, hablahaagaad u welweli. Adeer, nabadda way macaan tahay. Nabadda wax ka macaan male. Waxaad dhegayso, nabaddaa ugu macaan. Soomaaliya ma nabad bay haysataa? Hadda Kenyaankiina way kaceen, inaad aragteen in kale mooyaane. Kenyaankii, ummaddii Kenyaankii waxay ku kacsan tahay Isli. Dhalinyarta Kenya Isli baa lagu wada kacsan yahay. Ilaahay u sahla iyagana. Horta Soomaaliyadu maaragtay iyadoon waxba ka fikirin iyo iska cacaymadaa. Hadda dhalinyarta Kenya waxay ka fikirayaan sidii ay maaragtay Soomaali meesha uga soo saari lahayn. Laakiin annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay aqligeeda ka shaqaysiiso yaa loo baahan yahay. Adeer, dantaada masalaayi baa loogu seexdaa. Isli adoo dhex jooga iyaan calanka Soomaaliya qaadanaya, dee wax caqliga oo shaqaynaya maaha. Waddan baad joogtaa, waddankaasi calan buu leeyahay. Isdejiya Soomaaliya. Adeer, dab ha isku shidan. Meeshan hanti badan baa iniga yaalla. Meeshan maaragtay aad iyo aad kama guuri karaysaan. Hantida taalaay 10 sano xitaa hal la haddii la yidhaha lama rari karayo. Isli oo quraata hantida taal. Ma garan weydeen inaad aqli aad wax kaga shaqaysisaan?
Dadka waa la sasabtaa, dadka la iskuma soo jeediyo. War calanka buluuga adeer Muqdishuu ka shaqeeyaa oo maaragtay Muqdisho quraataba kama wada shaqeeye. Waxaad dhegeyso, Nairobi baad la dhex taagan tahay calanka buluuga ood maaragtay la baqbaq leedahay. Maxaa dadka uga anaaqsiin? Masaakiintanina maaragtay hantideeda la gubo oo maaragtay isli maaragtay baaba laga dhigo miyaad rabtaan? Halkeed soo qaxaysaan balukaadiyo? Ma waddan baad haysataan reer Soomaaliya haddaad tihiin? Waddan aad u qaxdaan maad haysataan? War aqligiina ka shaqaysiiya. Kenya dhexdeeda calanka iska dhaaf, runtaa fiican. Calanka Soomaaliya eed Kenya dhexdeeda aad ka lulaysaan adeer iska dhaafa. Calankaas balaayo nagu dhalay already, waad maqlaysaan. Dhalinyarta Kenyaanku maaragta aad bay u cadhaysan yihiin, dhowaan waa laynagu kici, laakiin Ilaahay ha inaga qaboojiyaan leen anagu. Laakiin fikraddaa inaad iska daysaan weeyaan, aad iyo aad inaad fikraddaa iska dhaaftaan oo dadka maaragtay la jaan qaadaan iyo aad iyo aad u fiican la jaan qaad.
Wakenya hatuna shida na Wasomali, lakini Wasomali ndo wanacheza hizi cards, Ndio si tuonekane wakabila, tuone kama tupendi nchi yetu.
Dhegayso.
Tell me why in a country called Kenya, You will raise a Somali flag and sing Somali patriotic songs, and then you call yourself a Kenyan.
Waddankooday u malaynayaan buu kuleeyahay Kenya.
Are you mad? Are you crazy? Do you think we are fools? We are not fools. If you are a true Kenyan, show me a Kenyan flag. You don't have. You these guys with Kenyan flags. Hata hizi za kuweka huku kwa mkono wamevaa za Somali. So what is our problem if you say go back to Somali? If you are a Kenyan, be a Kenyan. Simple. Be a Kenyan. Mnatuinulia mabendera za Somalia huko Eastleigh, alafu mnatuambia ati. That's why we are saying go back to Somalia. If you are Kenyan, be a Kenyan. Be a patriotic citizen.
Ha isku dirina dadka Soomaalida Isli adeer, dadka ha isku soo jeedina. Nimankani aqli male runtaa dad aan meesha waan garanaynaa oo waan joognay. Nimankani aqli male, mar hadday kacaan waxay naxariisa oo ay leeyihiin male. Waad ogtiin, iniguna waad ogtiin. Dadka ha isku soo jeedin, iska dhaafa calanka. Calanka maxaad ka heli? Qaxooti baabaad ka tawa, waxaad ka joogtaa waddan kalaabaad ka joogtaa. Calanku waddan buu leeyahay. Ee calan kolkaad waddankaagii tagtid calankaaga iska qaado. Laakiin adoo Kenya jooga maxaa kuu diida calanka Kenya inaad qaadatid? Dadka ile aqligaa laga siraaye, dadka aqligaa laga siraa, moogtahay? Waayo adoo calan Kenyaan sitaa duwar qofka Kenyaankii jalowada iyo kukuuyadaasi way ku soo dhaweynayaan, laakiin calan Soomaaliya ayaad meesha la dhex tagtay, waa laguu cadhoon waana lagu dili. Maxaad isugu keeni kadeedka? War adeer aqligiinu ha shaqeeya reer Kenya. Anigu taan idin leeyahay taa weeyaan. Faarax Macallin haddaad maqashaan oo daba carcarartaan, Faarax Macallin meel idinma geynayo. Isagaaba dhuumasho ku jira, hataa isagaa la raadinayaaba hata. Laakiin anigu waxaa la aqligiina bal ka shaqaysiiya. We love Somalia. Yeah, we love Somalia. Don't worry about, we don't care about for Somalia. Somalia waa Soomaaliya. Ma Soomaaliya magac baa jira? Ma dowlad baa jirta mise magac baa jira? Ha, magac baa jira. Bal aad dhegayso, dadka layskuma soo jeediyo. Maaragtay warantidiinaasi maanta haddii la yidhaha ha la raro, sanad lama rari karayo. Guryahan aad dhisateen maad rari karaysa? Mashaak baad u gelin, uma gelin karaysid. Halkeed mari? Aqliga Ilaah xaguu inayga qaaday balkaadiyo laabla kacan iska dhaafa oo maaragtay dadka ha isku soo jeedinina. Wadaniyiinta meesha degan ha isku soo jeedinina, aqliga ka sira haddaad doonaysiin. Taa haddaad samayn weydiin de waad arkaysaa kan keliya tamaa waa hadlay. Dhalinyaro badan baa hadlaysa shalay laga bilaabay ilaa daraad. Dhalinyarta Kenya way hadlayaan. Ummaddaa dad baa dhegaysta, kuwani way isdhegaystaan. Welibana maalinka ay kacaan dee cid niga celin karaysa male, walaa booliska Kenya niga celin karayn. Baa dhegayso, cid maar war maad iska baxdaniyo inta dhibaatadan inta oo dhan aad isku rafanaysid, adeer maa iska baxdid. Bal dhegayso, inta waa rafanaysaan ku arkayaa, moogtahay? Maad aayar iska baxdid? Ha, aayar baa iska socon lahayd. War qof aadan hadalkiisa kugu socon sababta aad u dhegaysanaysa anu ma garanayo.
Dhibaataad leedihiin baan u malaynaya. War ma shaydaan baa horta wax idin akhriya? War odaygan ma jeclidin hadalkiisa. Odaygan waad nacdaa hadalkiisa, iskaga baxaadraya. Ha isdhibina, xanuun bay nagu noqonaysaa moogta waxan. Marka keliya teed cadhootid wadnahaagu gif buu odhanayaa. Ha anu ambulance kuma hayo meesha moogtahay. Ha anu meesha ambulance kuma hayo. Haddaad dhiikar leedahay dhiikarkii baa kugu sii siyaadi. Haddaad macaan leedahay macaankii baa kugu sii siyaadi. Maxaad isu dhibi adeer? Odaygani wixiisaa iska wataa. Anu dadna macaayo moogtahay. Hawlahaygaasaan iska wataa. Ha aayar iskaga baxa, ha isdhibina. Maxaad qoraal isugu dhibi? Maxaad ka dhegaysan? Maad aayar iska baxdi? Dhibaatay kugu tahay moogta, adaan kuu naxaya. Waa dhibaatay kugu noqonaysaa. Waddan gariir baa kugu iman kara, heart attack baa kugu iman kara. Ya anu calanka problem kama lihi, laakiin calanka aad soo turtuuraysa iska dhaaf. Maaragtay gacantana waan kaa xidhi karaa hadda anigu halkan muftaaxana waan haystaa, laakiin aayar intayna macaanku iyo sokorta iyo balaa inagu dhalan. Odayga Axmed Bashiir meesha u dhaafa. Odaygani dad dhegaystuu leeyahay, dad baan istaageeraa oon maaragtay aan maaragtay is ogol lahay. Aayar iskaga baxa. Waan kaa qaaday Axmed Amiin, waan kaa qaaday. Insha Allah maaragtay horta doorashada Somaliland waxaan leenahay insha Allah guul ha ku dhammaato, si nabadaysan ha u dhammaato. War horta maxaa ka hadhay? Misaa ka hadhay? Maba garanaye. War misaa ka hadhay meesha? Waa yaacaysaa, baa la yaacayaa meesha, wallahi billahi waa la yaacaya. War misaa ka hadhay? Fadxiya, salaamu calaykum. Doorashada misaa kaaga hadhay Fadxiya? Imse cishaa ka hadhay doorashada? Imse cishaa ka hadhay? 2 week oo dee ta Maraykankaaba ka soo horreyse hadday saa tahay. Ta Maraykanka one week baa ka hadhay, 10 cishaaba ka hadhay, 15 day. Okay, dee ta Maraykankaa inaga soo horreysa. Ta Maraykanka waa bish soo socota shanteeda Donald Trump baaba imanaya. Tiina Donald Trump baaba yaa ka soo horreeyaba. Adeegeysa. War Ilaahay si nabada maaragtay aynagu dhameeyo. Iska ilaaliya. Anigu taan inugula dardaarmi, cadowga iska ilaaliya. Reer Somaliland cadow baad leedihiin, dhinac kasta iniga xiga, iska ilaaliya. Ilaahay iniga ilaaliyo inaguna, laakiin foojignaada aad iyo aad waad inoo foojignaateen, khaasatan ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga inay heegan ahaadaan baa loo baahan yahay. Maaragtay ciidanka militarigu heegan buuxa inuu galo weeyaan. Ha ciidanka militariga iyo ciidanka booliiskuba inay galaan weeyaan si amniga Somaliland aan loo qashqashin. Maaragtay heegan buuxa inay noqdaan oo maaragtay dhinac kasta maaragtay ay ka ilaaliyaan ciidanka militariga, ciidanka booliiska, maaragtay sirdoonka dhammaan inaad maaragtay aad waddanka isu istaagtaan baa loo baahaya. Inagu leena kuma dhex milmaysin doorashiyo waxa inagu kuma dhex milmaysin, inagu waddankaad u taagantihin. Ha inagu doorashiyo waxaas kuma milmaysin, waddankaad u taagantihin. Maadaama waddanka u taagantihin, amniga waddanka gacan buuxda inaad ku qabataan baa loo baahan yahay. Ciddii wax yar dhaqaajisa aad maaragtay meel ku hubsataan baa loo baahan yahay. Ilaahayna maaragtay de Somaliland kolley waa waddanka aan jecelahay. Insha Allah maanta dee waxaa ka dhigay tugooni ah ka dhigay waxa weeyaan cadowgaa ka dhigay. Bal dhegeyso, cadowgii baa wada taahaya oo maaragtay meelaha joogjooga, inkastay la moodayo inay yara qaboobeen, ma inay yara qaboobin, laakiin siyaasad bay wataan. Inay qaboobeen baa la moodaa, laakiin ma inay qaboobin. Waan u yara dejinaa baa leeyahay sheekada aniga ma waa maaragtay inaad heegan loo ahaado dhinac kasta. Adegeys kolka maaragtay si fiican dadaal u gala. Shicibkuna waa inay dadaalaan, nabadooda ilaashadaan. Nimanka la doordooranayana iyagu qudhadoodu inay maaragtay ayna shicibka wax khalada ku kicin yaa loo baahan yahay, oona wax khalada ugu wacdinin yaa loo baahan yahay. Waayo qofka liidarkii waa inuu mas-uuliyad qaado. Mas-uuliyad baa saaran qofka liidarka, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Mas-uuliyad baa saaran waddanka kaa saaran. Mas-uuliyadda waddanka kaa saaran ilaali. Danahaaga oo quraataan yaan maaragtay aan ku soconayaa ma shaqaynayso. Qof mas-uula oo mucaarada ama muxaafida haddaad tahay, waddanka ilaali danihiisa. Ha ummadda ha kicinin, ummadda wax xun ha ku kicinin. Ummadda nabadda doorashadaas waa la gali, laakiin xagga nabadda in la ilaaliyo, mucaarad iyo muxaafid labada inaad nabadda ilaashataan aad iyo aad bay u fiican tahay. Ha wax khaladaada iska ilaaliya. Waa shicibka haddaad khaladaad aad ugu khudbadaysid, laablakac bay iska leedahay Soomaalidu, waad ogtiin.
Marka isla markaasi dhaqaaqe ama baabuur bay gubi ama waxbay samaynaysaa. Doorashada dabadeedna maaragtay insha Allah kii guulaysta ha guulaysto, in maaragtay bismillaahi la dhaho oo maaragtay faatixada loo maraa loo baahan yahay. Sidii hadda awalba aad maaragtay u samaysanayseen. Ha, laakiin maanta waxa gooni ka dhigay tii awal waxa weeyaan cadowgana yaa maaragtay nooga dhigaya special nooga dhigay. Waayo awalba waad qabsanayseen doorashadiina iyo madaxweynihiina waad dooranayseen, wuu imanayay si nabad uu imanayay, laakiin maanta cadow baa meeshii soo galay. Kolka cadowga sidii loo ilaalin lahaa ayaa loo baahan yahay. 15-ka cisho Ilaahay si nabad ay nagu gaadhsiiyo, si nabadana I hope si nabada inaad maaragtay doorashadiina aad u qabsanaysaan, taasaan ayaan rajaynaa insha Allah. Dhinaca kale maaragtay dee saan inii sheegayba maraakiibtu hadda waa la diyaariyan leeyahay si warku igu soo gaadhayo. Hadda afar markab baa diyaaraa la leeyahay haddan. Xagga Faransiiska wararka naga soo gaadhay weeyaan, way soo baxeen baa la leeyahay. Gooray soo gaadhayaan anu ma garan intay leegyihiin, anagu ma garanayn. Inta qiyaasta intay leegyihiin maraakiibtaas anigu ma garanayo, laakiin afar markab waa la sheegay. Afartaa markab si degdega iyay usoo gaarayaan xeebta. Waa afar markab oo dagaala, si degdega xeebta usoo gaadhayaan. Maaragtay ciidanka badda Somaliland iyo ciidanka badda maaragtay Ethiopia wadajir yaa looga hortagay cadowga oo cadowgu nagama guulaysanayo. MOU-guna wuuba soo dhammaanayaa hadda, waxa maadhin wax hadhay male. Abiyun baa la sugayaa baan u malaynaya. Abiy Axmed inuu maanta inuu noqon baan u malaynaya. Maleeshuu joogo, waayo Maleeshiya howlaha biyaha iibka la iibinayuu tagay. Maaragtay Ethiopia hadda waxay rabtaa inay biyaha webiyaasha oo dhan ay iibiso oo qof aanan iibsan uunan cabbin bay rabtaa. Anigu waan taageeraya, waayo biyahaasi dee bilaash bay ku socdeen, Masarna bilaash bay ugu socdeen, Soomaaliyana bilaash bay ugu socdeen. Kolkaa inay iska bixiyaan lacagta, ileen gaaskaba waa la iibiyaa. Maxaa why not? Maxaa loo iibinaya biyaha? Gaaskaba waa la iibsadaa, Carabtu gaaskeeda waata iibsata, gaas bilaash ay dad ku siisa ma jirto. Laakiin Ethiopiana inay iibsato biyaheeda waan taageeraynaa, aad iyo aad baanu taageeraynaa. Waa Ethiopia horumar waaweyn bay gaadhay. Maaragtay horumarka ka socda horta Oromia, horumarka ka socda aad iyo aad buu weyn yahay xagga beeraleyda hadday noqoto. Maaragtay horumar waaweyn bay samaysay oo aad iyo aad u waaweyn. Horumarkaas inuu Somalilandna soo gaadhaan rabnaa sanadka dambe kolley insha Allah. Cagafcagafyada ayaa maaragtay beeraha lagu beerta. Cagafyadan ay Oromiya horumarka ku gaadhay Somaliland way u baahan tahay, dhulna way haysataa Somaliland. Dhul aad iyo aad wax looga beeri karay haysataa. Maaragtay kolley tiim inaad dirtaan ood maaragtay Oromiya geysaan sida wax loo beeranayo, maaragtay laga soo barto. Somaliland dhul ballaaran bay haysataa, dhul aad iyo aad u ballaaran, buraley maaha. Kolkaa aad iyo aad af Soomaaliga miyuu warbal adduunyadan eega, warbal adduunyadan Ilaahay nima ummaddan isdhibaysaa ka yaaba. Anigu ummaddan isdhibaysa iyaan anigu ka yaabay. War maxaad isu dhibaysiin ood cudur isugu dhalinaysiin ood macaan isugu dhalinaysiin? Ayar iska bax, ma Soomaaliba, ma Oroma, ma Soomaali, ma Canfarba, ma kana halkaan wada de inigu. Ree Xasan Sheekh, ree Xasan Sheekh taan wada inigu. Xasan Sheekh bay laba ku xiintay, wallahi bilahi. Axmed Madoobe baryayaa kolba Kenya ku noqnoqonaya, u leeyahay Axmed Madoobe igala hadlaay. Kaasaa dowlad sheeganay, ka waran waxaasaa dowlad sheeganay. Way soo dhowdahay Decemberna dee waa imiga maxaa inta nooga hadhay, wax yar baa nooga hadhay. Ciidanka Ethiopia bixidiina dee warkeeda waaban arki doonaa insha Allah. Maaragtay Decembertii waata way soo socotaa. Ciidan lagu kordhiyo mooyaane ciidan meesha ka baxaya ma jiro. War bal aayar Maxamed maad iska baxdaa, maad aayar iska baxdid? Aayar gacmaha un baan iga xidhaya, haddaad bixi kari weydeen gacmaha un baan iga xidhaya. War Axmed Nuurow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la wanaagsan yahay.
Wallaahi wakaata hawlihii meel daran bay gaadheen oo waa Soomaaliyadan iyo waxaana Keenayaba calankii ma garanaysaa laga baxay ila magacun baa jira dhex qaateen. Toddoba qofaa lagu dilay oo iyagoo qoor go-an u la arka Kenya. Markaa rabushka iyo edadarrada joojiyaan lana. Fadxiya, waan ku salaam.
Waa ku salaamay walaal, waan salaamay.
Magarans hawshii aynu galnayna halkaa iyo makaniis ilaa marar oo maanta de cagafyadii bismillaah warguulaha la gaadho waad yaabaysaa, 400 oo cagaf baa joogta. Wakaa guurihii ugu dambeeya meesha Jigjigana waa laga baxay. Magaranaysaa, ilaahuna badbaadi baa laleeyahay. Ilaah hadalkeenidaa dee la dhagayso oo dadkeena nagu odhan yimo.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamay Axmed Makana soo cagafyadaa badh noo soo gudbiya. Wajaale ka soo saaro.
Sug, sug, yara sug, yara sug. Ninkan ha dhamaystee, Axmed ha dhamaystee, ku soco.
Marka wakaa sidaa weeye. Shimalasna nin geesiya wey, madaxweynaha Oromia waa fariid wey. Berri mooye saan dambu makaniis imanayaa. Warkiibuu maqlay saddex ogaadeenka injirtale. Waxa weeye Jigjiga waa magaalada dalkeedna waan qaadananaa, sidaa weeye. Waynu gelgelna dhulka meel kastay marayaan innagaa iskale. Dee waa halkay gasho ilaa maanta kabna way lalaadiyeen, kabna way ka yaaceen. Kuwii gureyska hoos yaallana waa iska guureen. Kolley waa sidaa howluhu. Guul aad iyo aad dad aad isku maqla oo fiican baan nahay oo Ilaahay tawfiiq siiyey oo militarina diyaarsan, hub iyo ciidana ka dhisan. Marka wakaa Ilaah naga qabooji, naga soo biira, lacag baabayba la imanayaan.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsanta, aad iyo aad baa mahadsanta walaal.
Noo soo sawiro Axmed oo marka uu idin yimaado Shamali.
Barba sugdaniyo gabadha ha hadashe, waan ku real, sug, yara sug. Fatxiya, asalaamu calaykum Fatxiya. Ay war ku soco ninkana Fatxiya.
وعليكم السلام.
Hay.
وعليكم السلام.
Hay, ii waran, fiican tahay? Hargeysa ka waranoo.
وعليكم السلام walaalo.
Doorashadu waa sideeyo? Bal naga dabageey. Qadkaa ka cas, qadkaa ka cas Fatxiya. Waxa weeyaan Haye.
Jiraan. La maqlaya?
Qadkaa kaa yar cas.
Malay maqla?
Ah, waa lagu maqlan yar yar.
Khadka internetka iska ha marka maasha Allah socotaa waana wadankaygu doorasho ayuu galay, maasha Allah, doorasho aada u wanaagsan.
Hay.
Dadaal bay dadku leeyihiin inay samaynayaan dee wadanka barwaaqada ah, maasha Allah. Roobku wuxuu ku da'ayay 3dii bilood ee ugu dambeeyey ma qaadin. Jiilaanku waxaan u malaynayaa bisha dambe oo bilaabmaya, maasha Allah, meel nabad ah, barwaaqo ah. Wallahi dadkeedii de ay kuba mashquulsan yihiin, maba ogaba waxaan aynu ka hadlayno. Waxaa jira cidan cadowga u ah, cidan kusoo maqan, midnaba ma oga. Saaka bas baan raacay, shicibkaasaan dhex galaa, waan waraystaa, waxay kuleeyihin waxba ma jiraan, cid nagu soo duuli kartay, cid nooyin kartaa ma jirto.
Aad iyo aad ma way fiican tahay, iska ilaaliya un baan leenahay insha Allah. Cid kusoo duuli karaysa male hadda maanta Somaliland, laakiin ha is ilaaliyaan, ha iska jiraan baan leenahay.
Digtoonaanta waa wax wanaagsan walaala, maasha Allah. Markaa wax wanaaga 13-ka Noofembar waxaynu filaynaa inuu si nabada Ilaahay igu rido doorashada. Wixii ka dambeeya ayay madaxa la soo kici doonaan, ay balde hareeraha eegi doonaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Inaguna markaa waxaynu jeedaa oo muxuu ahaa inaynu dee damaashaad iyo Itoobiyana way kala meermaysaa sidaan u arkay, oo dadku gobolada aanay baran way ka tegayaan. Markay ka tagaan dadkii deganaada ayaa isku muxuu ahaa isku ballaarinaya de wixii dana ka qabsanaya. Jigjiga dadkii ahaa waa la yaqaanaa, dadka degan waa la yaqaanaa, laakiin dadkii kusoo duulada hadday ka yaacaan iyagu
Qaxootigu iyagaa aayar iska noqonaye, qaxootigu iyagaa aayar tagay, wadanigu wuu hadhaya un.
Waa sidaa. Nacam, ka wanaag fara badan baa waan arkayaa, wax fara badan baan arkayaa. Waxaan arkayaa dadkii oo ididiilo muxuu ahaa doorashadaas shantii sanaba markaasay chance ka helaan ay ku dooranayaan qofkay doonayaan, waana chance keliya ay leeyihiin. Waad ogtahay kama dhacdo dhulka aynu joogno muxuu ahaa sida lagu daafuran. Marka dadaalkaa faraha badan iyo farxadda ay ku jiraan baan ku jiraa insha Allah. Waxaynu ka wada hadli doonaa haddii
Maasha Allah, ilaah maasha Allah. Kaalay, kolka diyaaradda aad qaadatid ma direct baad u tagaysaa Hargeysa mise meelo kale aad soo maraysaa?
Usually anigu waxaan soo maraa meelo kale, laakiin dee direct waxay u timaadaa Ethiopia. Ethiopiana de waa wax 45 minute muxuu ahaa flight ah.
Ah, Addis Ababa.
Marka usually taasi dadku intay badan waxay soo qaataan Ethiopian Airlines ay jecel yihiin, laakiin de waxay yimaada flightyo kale oo Carabta iyo ka yimaada iyo Jibuutida iyo meelaha kale.
Okay, Carabta direct ba uga yimaadiin, meel kale ma fadhiistaan Hargeysa waxaan ahayn?
Ma fadhiistaan Hargeysa waxaan ahayn.
Okay, Addis Ababana ilaa Addis Ababa ilaa Hargeysana waa direct flight, Jigjiga waxa ma fadhiisanayso?
Waa direct iyado, meel kale ma soo fadhiista, waa direct Hargeysa flight Ka yimaada dibadaha, amba Yurub ha noqda amba ha noqda, maxaa la dhahdaa, meelaha kale, toos ayay Ay connection ku sameeyaan, Hargeysa yimaadaan.
U yimaad.
Masha Allah, maanta madaxweynaha isugu dabaaldegayey waa diyaabisay. Hargeysa intuu ka qayb galay ayuu goboladiina wuxuu ku tegey diyaarad.
Shalay wuxuu furay warshad buu furay shalay toole.
Shalay wuxuu furay horta muxuu ahaa?
Warshadii technical ee baabuurada sameynaysay.
Waka iskuul dhan weeyaan, Axmedow, oo dhowr dabaqa. Waxaa kale uu furay wuxuu jira lixdanadii hotel caan ku ahaa.
Wallahi Muuse waa balaayo. Ninkan Muuse, ninka Muuse waa balaayo. Nin Muuse wallahi waa balaayo.
Kalaabkaana the second day buu isagana bacda ka jaray. Oo dowladdu leedahay waa hotel. Waxa socda waxaynaan kaba fikiri karnin iyo waxaynaan ka sheekin karin, Axmedow. Inta ay noo qarsoonna daciidaasay ka badan tahay.
Ma insha Allah Ilaahay maaragtay horta Muuse is very smart, waa nin aan maaragtay aad iyo aad aan maaragtay waddanka wax ugu qabtay, highwayada uu dhisay, kaabadaha uu dhisay, waxyaa lamaba tirin karayo wuxuu dhisay ninkan.
Lamaba tirin karo. Marka waa inageena ku ballansanayn maalin baynu ka hadli doonaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaa ilaa
Waxaynu sheegaynaa oo wixii u danahay baynu sheegaynaa waddankan iyo waddanka Itoobiyada.
insha
Marka aad baynu ugu faraxsanay sida wuxu socdaan, waa sidaynu rabnay, inaguna dadaalka halkaasaynu ka wadanaa insha Allah.
Ma insha Allah waan dadaalayna, waan dadaalayna insha Allah. Doorashadan Ilaahay nabad si nabada maaragtay ha ugu rido maaragtay.
Insha Allah.
Cadowgu ma guuleysanayo, cadowga Somaliland kama guuleysan, Somaliland iyadaa guuleysan doonta mar kasta. Isku duubni un baa loo baahan yahay, shacab midaysan baa loo baahan yahay, ismaqlaal loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay. Meel loo wado anu ma garanayo dee, waddan dhisan oo Soomaaliya la dhahay oo dhisan anigu ma arkayo. Hee adeer, maaragtay nin gurigiisii baaba'san yahay ummad kale inuu baaba guriga ugu yeedho dadka waa laga fiican yahay aad iyo aad. Aan aad iyo aad baan
Waxyaabaha Waa waxyaabaha la yaab kale wadanka markaad saako kale maxaan dhex mariya waan kale waxaan weydiinayay inagu wadankan aynu nahay reer Somaliland meel kale miyuu tegi karaa?
Ku soco. Aad iyo aad.
Dadka intooda waxay lahaayeen bas la socda, siduu u tegi karaa wadankaas, halkuu mari karaa, cidda loogu dari karaa waa sidee? Markaasaan waxaan idhi Jabuuti sideed u aragtaan? Jabuuti waxay yidhahdeen lix jeer baan kusoo bilaabanaa amba toddoba jeer.
Aad iyo aad.
Maba u aragnaba inay yihiin dee wadan kale. Marka wal dadkani waa dad aad muxuu ahaa ugu faraxsan waxa ay haystaan maanta. Dabaaldeg dadku ay dabaaldegayeen gobolada Boorame, Hargeysa, Burco.
Waan arkay, aad waan arkay, waan arkay videoga.
Maasha Allah, madaxweynuhuna falay ayuu halkuu ka khudbaday falay ka qaadanayay. Markaa walba dadka horumarka intaa leeg haysta haba yaraatee wax soo celin karaa dee ma jirtoon Ilaahay ahayn. Marka inagu waxaanu la rabnaa un wanaag, waxaanu la rabnaa un horumar intaa ka badan, waxay haystaan wax ka badan baynu la doonaynaa.
Insha Allah, insha Allah, horumarka Somaliland Ilaahay u barakeeyo. Maaragtay Somaliland horumarkeedaasi uu sii socon, doorashadaasina si nabada ayay u dhici doontaa insha Allah. Taan leenahay taawiya, waxaan rajaynayna taawiyan, xumaan ma rajaynayno kollaba. Maaragtay Kenya, reer Kenya ayaa Soomaalidii ku kacay hadda. Dhowaan inay ka dhex qarxi baan u malaynayaa Kenya iyo maaragtay Soomaali.